Part 6 waxay ku bilaabanaysaa Liang Jen oo la jooga Taliya Jow, iyadoo hadalkooda laga dareemayo in arrin muhiim ah laga wada hadlayo. Taliya Jow wuxuu Liang Jen kula dardaarmayaa inuu si dhab ah uga fikiro jidka cusub ee hortiisa yaala. Liang Jen wuu dhegaysanayaa, laakiin waxaa muuqata inuu weli ka fikirayo qoyskiisa iyo sida go'aankiisu u saamayn karo. Zhao Meilan ayaa iyaduna arrinta ka walaacsan. Waxay Liang Jen u sheegaysaa inaysan doonayn inay hor istaagto mustaqbalkiisa, balse dhibaatadii ay soo mareen awgeed ay ka baqayso inuu mar kale galo xaalad halis ah. Liang Jen wuxuu hooyadii isku dayayaa inuu dejiyo. Wuxuu u sheegayaa inuu doonayo inuu noloshooda wax ka beddelo oo uusan doonayn inay weligood ku sii noolaadaan duruufihii adkaa ee ay ka soo gudbeen. Wax yar kadib Wang Jiang ayaa la kulmaya Liang Jen. Wuxuu kala hadlayaa shaqada iyo waxa laga filayo haddii uu doonayo inuu jidkan sii wato. Wuxuu u sheegayaa in rabitaan keliya uusan ku filnayn, balse loo baahan yahay dulqaad iyo inuu barto sida dadka kale loola shaqeeyo. Liang Jen wuxuu muujinayaa inuu diyaar u yahay inuu isku dayo. Dhanka kale, Zhao Meilan weli ma degana. Taliye Jow ayaa si gaar ah ula hadlaya, isagoo isku dayaya inuu ku qanciyo in Liang Jen la siinayo fursad uu mustaqbalkiisa ku dhisto. Zhao Meilan waxay u sheegaysaa in waxa ugu weyn ee ay ka baqayso aysan ahayn shaqada lafteeda, balse ay tahay inay mar kale wiilkeeda weydo. Taliye Jow wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo. Wuxuu u sheegayaa in Liang Jen hadda yahay nin dhalinyaro ah oo ay tahay inuu naftiisa tijaabiyo. Zhao Meilan hadalkaas way fahmaysaa, laakiin hooyo ahaan weli way ku adag tahay inay wiilkeeda khatar u aragto. Liang Jen wuxuu markaas la kulmaa Lin Shaoyu. Waxay si cad ugu sheegaysaa in haddii uu doonayo inuu kooxda la shaqeeyo, aan loola dhaqmi doonin si gaar ah. Waa inuu la mid noqdaa dadka kale oo uu shaqadiisa ficil ku caddeeyaa. Liang Jen arrintaas wuu aqbalayaa. Wuxuu sheegayaa inuusan doonayn naxariis, balse uu doonayo fursad uu isku muujiyo. Markii uu guriga ku soo laabto, Liang Jen wuxuu mar kale la hadlayaa Zhao Meilan. Markan hadalkoodu wuu ka degan yahay kii hore. Wuxuu hooyadii u sheegayaa in sababta uu u doonayo inuu shaqeeyo ay tahay inuu iyada iyo Shao Yue nolol ka wanaagsan tan hadda u abuuro. Hadalka wiilkeeda ayaa Zhao Meilan taabanaya. Waxay ugu jawaabaysaa inay fahamsan tahay waxa uu doonayo, laakiin ay rabto inuu hal arrin xasuusto. Lacag iyo nolol wanaagsan waxba ma tarayaan haddii isaga laftiisu nabad ku soo noqon waayo. Liang Jen wuxuu u ballanqaadayaa inuu taxadari doono. Wax yar kadib xaaladda deegaanka ayaa isbeddesha. Dad badan ayaa bannaanka ku mashquulsan shaqo, iyadoo Liang Jen uu la socdo Wang Jiang. Wuxuu bilaabayaa inuu arko sida kooxda loo wada shaqeeyo iyo sida qof walba mas'uuliyad gaar ah u leeyahay. Laakiin cimilo xun ayaa si lama filaan ah u soo baxaysa. Roob xooggan ayaa bilaabmaya, dadkiina waxay ku degdegayaan inay alaabta iyo qalabka badbaadiyaan. Dhulku wuxuu isu beddelayaa dhoobo, shaqadiina way adkaanaysaa. Zhao Meilan ayaa iyaduna bannaanka ku jirta. Waxay isku dayaysaa inay caawiso dadka kale, laakiin xaaladdu si degdeg ah ayay khatar u noqotaa. Qof ayaa dhulka ku dhacaya, Zhao Meilanna halkii ay ka carari lahayd ayay u gurmanaysaa. Wang Jiang ayaa u soo cararaya. Labadoodu waxay isku dayayaan inay qofka dhulka ka soo qaadaan. Roobka iyo dhoobada ayaa ku adkaynaya, laakiin kama tagayaan. Liang Jen ayaa markaas goobta soo gaaraya. Markuu arko hooyadii oo roobka dhexdiisa ku dhibtoonaysa, isla markiiba ayuu caawinayaa. Saddexdoodu waxay awoodaan inay qofkii dhibaataysnaa ka soo saaraan meesha. Markii xaaladdu yara degto, Liang Jen wuxuu hooyadii ku canaananayaa inay nafteeda khatar gelisay. Zhao Meilan waxay ugu jawaabaysaa inaysan awoodin inay iska daawato qof dhibban. Wang Jiang ayaa labadooda dejinaya. Dhacdadaas kadib Liang Jen wuxuu si ka duwan u fahmayaa shaqada uu doonayo inuu galo. Wuxuu arkayaa inaysan ku saabsanayn amar iyo awood oo keliya, balse ay tahay in qofku dadka kale garab istaago marka dhib yimaado. Markii dambe Zhao Meilan waxay go'aan ka gaartaa arrintii muddada ku wareerisay. Waxay Liang Jen u sheegaysaa inaysan mar dambe hor istaagi doonin. Haddii uu dhab ahaan doonayo jidkan cusub, wuu qaadi karaa. Liang Jen aad ayuu ugu farxaa. Wuxuu hooyadii u ballanqaadayaa inuusan iloobi doonin sababta uu fursaddan u doonayay. Shao Yue ayaa iyaduna farxadda la qaybsanaysa, jawigii qoyska ayaana markii ugu horraysay muddo kadib yara deganaanaya. Laakiin deganaantaasi ma sii raagto. Habeenkii Zhao Meilan iyo Wang Jiang ayaa bannaanka jooga markii ay dareemaan qof ku soo socda dhinacooda. Waxay eegayaan mugdiga, waxaana ka soo muuqda qof xaaladiisu aad u liidato. Qofkii intuu soo dhowaanayo ayuu tabarbeelaa oo dhulka ku dhacaa. Zhao Meilan iyo Wang Jiang ayaa si degdeg ah ugu soo cararaya. Zhao Meilan ayaa agtiisa jilbaha dhigaysa, halka Wang Jiang uu isku dayayo inuu ogaado waxa dhacay. Qofka dhaawacan wuxuu isku dayayaa inuu wax u sheego. Markay maqlaan warka uu sido, wejiyadooda ayaa isla markiiba isbeddelaya. Zhao Meilan waxay garanaysaa in dhibaatadii ay moodayeen inay ka soo gudbeen aysan weli dhammaan. Qaybta lixaadna halkaas ayay ku dhammaanaysaa, iyadoo qofkii dhaawacmay dhulka yaallo, Zhao Meilan iyo Wang Jiangna ay heleen war cusub oo halis gelin kara xasiloonidii qoysku hadda bilaabay inuu helo.